Horumarka dalku waxa uu ku jiraa qoyska oo hagaaga. Hagaagga qoyskuna waxa uu ku jiraa lamaanaha oo aqoonta qoyska yeesha. Haddii ay lamaanuhu aqoonta qoyska yeeshaan, waxa ay soo saarayaan ubad taya leh oo si wanaagsan loo barbaariyey, oo kaalin kasta oo ay nolosha ka galaanna sida ay tahay uga soo baxa, dabadeetana horseeda horumarka dalka. Nolosha qoysku waxa ay ku kala socotaa waajibaad iyo xuquuq kala saaran lamaanaha. Ninka waxaa saaran waajibaadyo, gabadhana waxaa saaran waajibaadyo kale. Mid walba waajibaadka saaran waa kan kale xuquuqdiisa. Sidaa daraaddeed waxaa habboon inuu mid walba waajibaadkiisa xaasilnimo sida uga soo baxo, si ay nolosha qoyska habsami u socodkeedu aanu u kala dhantaalmin. Waa muhiim inay lamaanuhu aqoon u yeeshaan mid walba waajibka saaran iyo mid walba xaqa uu leeyahy. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa waajibaadka ninka ka saaran gurigiisa iyo xaaskiisa labadaba. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa ninkii ugu wanaagsanaa abid ee adduunkan soo mara ee gabadh guursada ama qaba. Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyhi wasalam xadiisu micnihiisu ahaa: "Waxaan ahay ninka idinku wanaagsan ehelkiisa, idinkana waxaa idinku wanaagsan ninka ugu wanaagsan ehelkiisa." Ilaahayna waxa uu Qur-aankiisa ku leeyahy isagoo nafaray inuu Nebi Maxamed kaga dayno nolosha isaga: "Waxaa Nebi Maxamed idinku sugnaatay kudaysho wanaagsan." Haddaba maanta waxaynu Nebi Maxamed ka soo dheeganaynaa habkii uu uga soo bixi jiray waajibaadka gurigiisa. Sidee ayuu ahaa habnololeedkiisa gurigu marka uu guriga joogay? Sidee ayuu u dhaqmi jiray? Ninka waxaa gurigiisa iyo xaaskiisa ka saaran 10 waajib. Waajibka koowaad waxa weeyaan in uu gabadhiisa jeclaado oo weliba u sheegto inuu jecel yahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey su-aal ah: "Yaa dadka ugu jeceshahay?" Deetana wuxuu ku jawaabay Caaisha. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inantiisa Faatima waxa uu ka codsaday inuu jeclaado Caaisha, waayo waxa uu ku yidhi: "Waa jacaylka aabbaha." Sida oo kale nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu odhan jiray: "Waxaa mahadle Ilaahay igu arsaaqay jacaylka Caaisha." Haddaba waxaa isweydiin leh, haddii uu warkaasi gaadho Caaisha oo gurigeeda joogta, haddii ay maqasho ninkaagii ama Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu dadka u sheegay inuu jecel yahay, sidee ayay ula dhaqmi doontaa nebiga? Waxa ula dhaqmi doontaa sida ugu wanaagsan.
De exactly, qof haddaad mar soo guursatayba inaad waan ku jeclaan ku tiraahda, anigu wax dhiba ma arko. Exactly, waad u sheegaysaa, Axmed, oo dee qofka haddaanan jeclayn ma guursatay may ka dhigantay?
Waa waajib xaasinimo saaran. Waxay soo hosgalaysaa un dee dhaqankii wanaagsanaa iyo relationshipkii smoothka ahaa ee la doonaya labada qof. Waa inaad dee muujisaa, muujintaa ka muhiimsan sheegsheegidda mar walba.
Ragga Soomaaliyeed ma aho keliya inay ka fikiraan biilinta gabadha. Sidoo kale waxaa muhiima inay ka fikiraan arrimaha la xidhiidha caatifadda iyo qalbiga. Taasina waxa ay ku imanaysaa inuu mid walba kan kale u sheegto inuu jecel yahay, inuu mid walba kan kale la yimaado waxyaabaha jacaylada kobciya.
Uu nebigu qofka uu jecel yahay kamuu oran jirin: "Wallahi ninkaa waan jecelahay, alxamdulilah, gabadha waan islaanteeda waan jecel, xaaskeeda." Iskama qarsan jirin. Sideenoo kale waa la sii caatifada, waa la fasaxaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, inii uxibuka." Mucaadow, muxuu rasuulka yidhi? Waan ku jeclahay. Salaad kadib aad tukatay ha ka tegin inaad tidhaahdid: "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Laakiin muxuu u sheegay inuu jecel yahay. Wuxuu ku dhahay nebigu saaxiibkii Cumar: "Ukhaya, ukhaya waa walaalkay." Taskhiir weeye, waa tacdiim baa ku jira. Walaalkaygii weynaayow, waan ku jeclahay weyaan. Wuu tusayaa. Ducada ha naga ilo markaa cimrada soo cimraysanaysid, noo soo ducee buu ku dhahay. Marka waa inaad qofka jacaylkaaga tustid.
Waajibka labaad ee ninka ka saaran gurigiisa iyo xaaskiisa waxa weeyaan inuu xaaskiisa la kaftamo oo uu la ciyaaro. Marka uu gurigiisa jooga, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa hogaamiyaha muslimiinta oo dhan, balse marka uu guriga gudihiisa joogo waxa uu u dhaqmi jiray sidii nin xaasa, isagoo la kaftami jiray oo la ciyaari jiray xaasaskiisa. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa uu ka codsaday Caasha inay beratamaan. Deetana markii koowaad iyada ayaa ka dheeraysay, waayo markaa way ka fududay. Haddana muddo kadib ayaa nebigu sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu ka codsaday Caaisha inay beratamaan. Waa ay beratameen, Nebi Maxamedna isaga ayaa ka dheereeyey. Deetana Nebi Maxamed waxa uu ku yidhi: "Maalintii hore maanta u gooso." Sidoo kale Caaisha waxay leedahay: Nebi Maxamed marka uu gurigiisa joogo waxa uu ahaa mid qosol badan oo dhowla caddayn badan.
Khilaaf baaba halkaaba ka yimaadaba. Qofka hadduu noolihii dhannaa ee maanta isku kaa habeeyey ee kuu soo diyaariyey ee weliba dacmigii aad ugu jeclayd sii hoyna kugu sugaya. Matalan waxyaalaha keenay inaanu waqtigiisa aanu ku lumin, kow dee balwadaha ka mid ah iyo friendiska, asxaabta. Ka bax xaaladii hore dee, marxaladii hore aad ku jirto, daryeel qofka, Ilaahay baadna ku daryeelayay. Waa waqti fiican, haa, complete labadayduba waan kala helnaa waqti wanaagsan.
Ha, dabcan marka wada joogno ha.
Haddaba bulshadeena Soomaaliyeed raggooda xaasleyda ahi waxaad moodaa marka ay guriga soo gelayaan in ay cadhaysan yihiin oo ay dhexda qaar isku soo laayeen. Inta ay guriga joogaanna cidima hadasho oo waa la wada aaminsan yahay, carruurtiisana waa lagaga baqadsiiya. Tani may ahayn marnaba habdhaqankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam marka uu gurigiisa joogay. Waxaa laga yaabaa nin yahay marka aad guriga dibadiisa joogto inaad tahay nin dhakhtara, nin madaxweyneah, nin wasiira. Waxaa laga yaabaa inaad tahay nin hogaamiye diineeda ama mid hogaamiye dhaqameeda. Balse marka aad gurigaaga joogto waxaa habboon inaad u dhaqanto sidii Nebi Maxamed uu u dhaqmi jiray sala Allahu caleyhi wasalam, oo ah kaftan iyo ciyaarintaba. Waajibka saddexaad ee ninka ka saaran gurigiisa iyo xaaskiisa waxa weeye ka qayb qaadashada shaqada guriga. Odhaha Soomaaliyeed ayaa waxay ahayd: "Ninka ninka ahi waa ninka u naagtaa gurigiisa." Nebi Maxamedna sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu ahaa mid ka qayb qaatay shaqada guriga. Waatii Caaishata radi Allahu canha lahayd xadiisu micnihiisu ahaa: waxa uu nebigu ka qayb qaadan jiray shaqada guriga, marka salaada la ganaa toos ayaa uu salaada u geli jiray. Dumarku had iyo goor waxay jecel yihiin ninka ka caawiyo shaqada guriga. Ninkana waxay u tahay dareemitaan uu dareemayo culayska saaran haweenka iyo shaqada ay inoo hayaan, iyagoo aan weliba waajib ku ahayn. Waxaa habboon inaynu habdhaqankaa Nebi Maxamed kaga dayanno, habdhaqanka ah ka qayb qaadashada shaqada guriga iyo caawinta xaasaskeenna.
Horta weli iguma soo baxsan, laakiin in case hadday dhici lahayd, waa dee qofka mar haddii ay xaaskaaga tagana waxba idin kala socnayn inaad sas caawisaa. Rasuulka u caawin jira, adigu nabigaad ka wanaagsan tahay.
Waan ka qayb qaataa, ha, shaqooyinka ugu fudud sida marka ay ku jirto xaaladda kale waan uga qayb qaataa. Awlaadda waan u maydhaa, dharka waan u maydhaa, iyada waan cuntada waan kariya, cook baan waan kari, waana qaata.
Ha dabcan, marka when there's a help waa qasab inaan moogta ha shaqooyinka guriga, activityga guriga laga qabanayo dee aan qayb ka ahaado markaan jaaniska hayo.
Waajibka afraad ee ninka saaran waxa weeye daacadnimo, inuu daacad u noqdo gabadhiisa nolol iyo geeri labadaba. Daacadnimadu waa waxyaabaha lagu garto dadkan wanaagsan. Inuu ninku had iyo goor ag joogo gabadhiisa xilliga ay xanuunsanayso oo aanu ka tegin, inay isku dulgaboobaan, intaba waxaasoo dhan waa waxyaabaha muujinaysa daacadnimada. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marnaba mu ilaabin Khadiijata radia Allahu canha, waayo iyada ayaa ka horgeeriyey. Waxa uu ka xusi jiray madalaha kale, mar walba carabkiisa ayaa ku hayn jiray. Hadallada ku soo celcelin jiray waxaa ka mid ahaan jiray: "Marnaba Ilaahay iguma bedelin xaasaskayga mid iiga wanaagsan Khadiijata radia Allahu canha." Haddii ay hadiyada timaado, waxa uu had iyo goor hadiyadaha u geyn jiray Khadiijo iyo dadkeeda. Wuxuu odhan jiray: "U geeya Khadiijo iyo dadkeeda." Haddii uu meelaha ka arko dadka asxaabta ahaayeen, si wanaagsan ayuu u qaabili jiray, waana uu soo dhoweyn jiray. Marka uu walaasheeda arko, waxa uu ku xasuusin jiray Khadiija, waayo iskocda ayay ahaan. Haddaba bal waxaad ka warantaan ragga Soomaaliyeed qaarkood oo aan gabadha waajibkeeda say tahay uga soo bixin, oo marka uu ka maqan yahay ka sheega odhaahyo aan wanaagsanayn ama meelaha ku xanta. Haddii uu warkaa gabadhiisa uu gaadho, bal ka warrama gabadhaas sidee ayay ninkeeda loo dhaqmaysa? Waxaan u malaynayaa in guriga noocaasi aanu noqonayn guri sugan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa ay xaasiskiisu u hureen nafahooda. Goorma ayayse nafahooda u hureen? Waxay u hureen markii uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ula dhaqmay sida ugu wanaagsan. Sidaa daraaddeed lamaanaha Soomaaliyeed waxaa la gudboon iyaguna inay xaasiskooda ula dhaqmaan sida ugu wanaagsan, si daacadnimo ah, si ay iyaguna nafahooda ugu huraan.